Waxa uu horay ugu soo muuqday 2 sano oo xiriir ah tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo ahaa macalin ku-xigeen, balse sanadkan waxa uu ahaa macalinka koowaad ee degmada Yaaqshid, isagoo taariikh cusub loo diiwaangeliyey. Kama hadlayo shaqsi ama tababare kale, balse kani waa Cabdiraxmaan Xasan Cali oo loo yaqaano Xamaan, da'yarkii degmada Yaaqshid ay u doorteen inuu yahay hogaamiye maangal ah. Tababare Cabdiraxmaan Xasan Cali waxa uu sanadihii kale ahaa 2019-kii iyo sanadkii 2020 ahaa caawiyihii koowaad ee degmada Waaberi, inkastoo uusan nasiib u yeelan hanashada ama ku guuleysiga tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Hase ahaatee, Xamaan ayaa sanadkan tijaabiyey falsafadiisa iyo hogaamintiisa, isagoo noqday tababaraha koowaad ee degmada Yaaqshid. Dadaalka iyo juhdiga dheeraha uu bixiyey tababarahan daadiyar ayaa ugu dambeyn ka saaciday in degmada Yaaqshid oo ku dhowaad muddo 10 sano ah aan soo tiigsan heerarka ugu dambeeya ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir uu keeno heerkii afardhamaadka, taasoo degmada Warta Nabad ay ka ciribtirtay. Balse macalinkan ayay maamulka degmada Yaaqshid ku abaalmariyeen shaqadii adkeyd ee uu soo qabtay iyo in taariikhda degmada uu geeyo meel fiican oo hore aan looga baran. Macalin Xamaan ayaa inoogu warbixiyey sida uu u arko in isagoo tababaraha koowaada uu kasoo muuqdo sanadkan tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyo in degmada Yaaqshid uu ku hogaamiye inay soo gaaraan wareegga afardhamaadka.
Qof walba hami weyn uu leeyahay dhanka tababarnimada. Anigana hami weyn waxaan kasoo bilaawda 2012-kii ilaa hadda tababar ah. Xaafadeedkii aa kasoo bilaabay, anoo ciyaartooy fara badan aan soo saaray, jiil aad iyo aad u daa'ir ah, kuwaasoo hadda aa ku arkeysiin tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waa ciyaartooy aan yaraantooda ilaa iyo hadda aan soo barbaarinaya ahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan noqdo tababaraha koowaad ee degmada Yaaqshiid sanadkan. Alxamdulilah, Ilaahay oo ii suurtageliyay inaan noqdo tababaraha degmada Yaaqshiid oo anoo ah number 1. Hore waxaan u ahaa jiray tababare ku-xigeenka degmada Waaberi, laakiin sanadkan waxaa kasoo muuqda degmada Yaaqshiid. Guul weynay ahayd oo aan anigana hamigeygu u ahaa, ballanta aqaaday ahayd, oo Ilaahayna oo ii rumeeyey inaan degmada Yaaqshiid sanadkan aan wax badan ka bedelo, aan keeno wareega semifinalaha tartanka ilaa iyo koob aan la guuleysto. Laakiinse Ilaahay nasiibkii wuxuu ku ekeeyey inaan la gaaro degmada Yaaqshiid 10 sano kadib wareega semifinalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa.
Wax weliba waad gelisaa waqti, juhdi, waxay noqdaan wax miro dhal ah. Macalin Xamaan ayaa doonaya in xirfadiisan uu sii geliyo wakhtiyo badan si uu kaga guul gaaro, isagoo rajo fiican ka qaba inuu mar uu noqdo hogaamiyaha xulka qarankeena Soomaaliya.
Qof walba wuxuu jecel yahay inuu calankiisa Soomaaliya uu mar un u matalo oo macalin uu noqdo. Markaa tababar tahay, player markaa tahay, waxaa jeceshahay inaad national team aad macalinka aad u ciyaarto. Markaa macalin tahayna, waxaa jeceshahay inaad xulkaaga qaranka Soomaaliya aad mar u macalin u noqoto. Qof walba wuu jecel yahay. Anigana waa dadkaas lamid ah, waana jeclahay inaan qarankayga Soomaaliya aan anoo tababar ah aan hogaamiyo, aan kasoo bilaabo levelka hoos, 15 jirada iyo 17 jirada inaan hogaamiyo. Waxaan mar walba jeclahay ciyaartooyda da-da yar inaan mar walba aan soo saaro, aan chance siiyo.
Si kastaba, macalin Cabdiraxmaan Xasan Cali Xamaan ayaa sanadkan degmada Yaaqshid ku hogaamiyey guulo wax ku ool ah.